Barasaabka gobolka Hawd Mudane Axmed Cigayare ayaa maanta si mug iyo miisaan bale lagu soo dhoweeyey degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Boqolaal dadweyne ah oo lulayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caleemo qoyan, islamarkaasina ay horkacayaan maamulka degmadaasi Oog iyo waxgaradka iyo cuqaasha deegaankaasi, ayaa si mug iyo miisaan bale ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Hawd gudaha degmadaasi Oog. Barasaabka ayaa waxa uu socod luga ku soo maray jidka laamiga ah ee dhex mara bartamaha degmada Oog, isagoo gacanta u taagaya boqolaal dadweyne ah oo ku soo dhoweeyey degmadaasi. Ugu dambeyntiina barasaabka ayaa waxa uu meel fagaaraha kala hadlay bulshada degmada Oog ee sida mugga iyo miisaankale u soo dhoweysay. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Oog Cabdinaasir Afrikaani iyo qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, waxayna halkaasi ka caddeeyeen in bulshada deegaankaasi ay dhammaantoodba si mug iyo miisaan bale u taageersan yihiin xukuumadda uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynay maanta degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaynu ku soo dhoweynaynay barasaabka gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed. Waxaanu leenahay, anigoo ah maayarkii oo matalaya bulshada reer Oog, haweenkooda, dhallinyaradooda iyo cuqaashoodaba, iyadoo aan lagu kala hadhin oo ay fadhiyaan oo ay tahay degmadani deegaankii aad ka soo jeeday, adiga iyo gobolka Hawdba waxaan idinku soo dhoweynaynaa degmada Oog. Kolley aniga waxa weeye imaashaha uu yimi Axmed Cige degmada Oog waxa weeye mid taariikhi oo aad ii farxad gelisay weeye. Aynu iyadana taageeraynaa oo soo dhoweynaynaa oo garab taagannahay xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu taageeraynaa oo si weyn u taageeraynaa shirka xusbiga Kulmiye, shirweynaha xusbiga Kulmiyena waynu taageeraynaa. Waxaynu taageeraynaa oo la shaqaynaynaa oo aqoonsanaynaa doorashadaa ciddii ku soo baxda xusbiga Kulmiye.
Guddoomiyaha halkaa ka soo baxay ee ilaa Gabali Gubadle ilaa degmada Oog soo socday, soo dhoweyntiisa waa midaan loo kala hadhin degmada Oog, hadday tahay bariga iyo hadday tahay galbeedka, mid kastaba waa mid loo dhan yahay.
Guddoomiye, wararka soo duulay aa u timi magaalada degmada Oog waa nabadgelyo, wax dhibaatayna kama jiraan. Madaxweynaha waxaanu leenahay dadka saaka halkan tuban, qorraxdan tubani waxay u tuban yihiin waxa weeyaan waa dowladda, dowladda bay soo dhoweynayaan.
Waxaanu taageersannahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ha jirto Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha israacdo. Ta kale, taageero buuxda waxaanu u fidinay, horena diyaar ugu ahan, haddeerna diyaar ugu nahay xusbiga Kulmiye.
Barasaabka Hawd iyo barasaabka gobolka iyo madaxda gobolka dhammaantood waa u mahad celinayna.
Anigoo ku hadlaya afka gobolka Saraar, waxaan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha Axmed Cige ee gobolka Saraar. Guddoomiye, waan kugu soo dhaweynaynaa gobolka Saraar, gaar ahaan degmadiisa Oog. Soo dhaweyn baanu ku leenahay. Intaa waxaa raacda imaatinkaaga aad ka timi gobolka Balligubadle iyo kuurgalka howlaha degmada Oog ee aad ka soo jeedda dib ugu soo noqotay. Aad bay marka hore nabadgelyadu waa kala degantay sida taliyuu sheegay.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Hawd Mudane Axmed Cigayare oo deegaan ahaan ka soo jeeda degmada Oog ee gobolka Saraar ayaa waxa uu ka xog warramay socdaalkan uu ku soo gaadhay gobolka Saraar, isagoo sidoo kalena bulshada degmada Oog ka wacyigeliyey inaanay ku tallaabsanin waxyaabo ka hor imanaya sharciga iyo qaynuunka dalka u yaalla.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsanti. Kelmado kookooban ka odhanaya halkan waxa weeyaan degmada Oog waxaa ka waraysaan waxyaalo yaryar oo aan waxba ahayn ayaa Facebookyada dhallinyartu soo dhigtay. Waxaasina wax weyn ma ahayn. Waxaa loo nisbeeyey oo lagu sheegay dhallinyarada markii Facebookii lasii qoraalla lagu dulqaray, waxaa la yidhi dadkaasi waxay u cadhaysan yihiin wasiirkii madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi ayay u cadhaysan yihiin baa lagu qoray. Waxaan idiin sheegaya, Maxamuud Xaashi Cabdi miyuu xisbigii ka baxay? Kulmiye miyuu ka tegey? Waxay ahayd arrinkaasi wuxuu ahaa arrin si khaldan loo agaasi. Miyaa maqasheen 8 sanuu Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo macaarid ahaa? Miyaad maqasheen Siilaanyo ayaa looga mudaharaaday Dhagax Dheer?
Miyaa maqasheen? Waxay ceeb ku tahay Maxamuud Xaashi ayaa waxaa looga mudaharaaday degmada Oog. Waa ceeb weeyaan, ha layska ilaaliyo codkiisii. Waxna waa laynoo qabtay, waxna waynoo dhibayin. Waxaa ka mid ah labada cusbuuc ee soo socda waxaa laynoo dhagax dhigayaa amba la bilaabayaa cusbitaalkii degmada Oog oo waarkiisii leh. Waxaan leenahay siyaasadda marba cid baa reerka u matesha. Shalayto haddii ay in Cali Baynax iyo Maxamuud Xaashi Cabdi ay kuraasta sare ku fadhiyeen, maantana waxaa jooga Xasan Gaafaadhi iyo Axmed Cige iyo ragga la midkaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.